Maaliyadduna ma aha meel kooxaha kala burburisa, inaad koox kala burburisaa. Inta badan dadka qaar baa jecel in koox kale lafdhabarteeda ama halboolaheeda ay qaadato, iyadoo u ballan qaadaysa position joogtaa iyo lacag fara badan. Anigu ma yihi dadka ciyaartoy kooxdiisa lafdhabara u lafdhabara lacag ugu ballan qaada.
Maamulka kooxaha waxaa lagu eedeeyaa in ciyaartooyadii amba lacag ay isdhaafsanayaan amba ay wax ugu ballan qaadayaan. Bal horta Macalin Iidaan ciyaartooyga muxuu ku doortaa?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan, walaalo. Anigu ma yihi dadka ciyaartoy kooxdiisa lafdhabara u lafdhabara lacag ugu ballan qaada. Hadda ka hor intaanu horyaalkani bilaabmin lugtiisa labaad, intaasoo ciyaartooy baa laygala hadlay oo la doonay in kooxda la keeno, kooxahoogiina u lafdhabara. Markaad laba ciyaartooy ama saddex ciyaartooy kooxdoodii u lafdhabara ka qaadatana, tartankii baa meesha ka baxaya. Anu markaa waxaan jeclahay qofku inuu isaga oo madax bannaan oo warqadiisii sita ama kooxdiisii kala tegeen, hadduu aniga choicekayga ama noqdo inaanu qaadanno. Maaliyadduna ma aha meel kooxaha kala burburisa, inaad koox kala burburisaa. Inta badan dadka qaar baa jecel in koox kale lafdhabarteeda ama halboolaheeda ay qaadato, iyadoo u ballan qaadaysa position joogtaa iyo lacag fara badan amaba shaqi u ballan qaadaya. Taasina way ka soo horjeedaa kubadda, oo waxa muhiimaddu ay tahay in kooxuhu tartamaan. Waxaan tartanka loo sameeyey waxa weeye inay kooxaha balancekoogu uu sinaado. Maaliyadduna inta badan waxay door bidaa juniorka, carruurta, dhallinyarta yaryaree soo kacaya. Da'yarta inaad chance siiso ayaa ka qiimo badan inaad nin weyno kooxdiisa uu halbowlaha qaadato. Waa sidaanu ku dadaallo. Waayo ciyaarihii iminka ugu dambeeyey waxaad arkaysay niman da'yara oo boosishanadooda ka soo baxay oo lagu weydiinayo, la odhanaya ninkaa halkaad ka keenteen. Marka inaad dhallinyarta iyo wejiyo cusub aad tusta dadka waxay kuu taraysaa in koox kale intaad cid keeni lahayd oo cid kale dhibi lahayd inaad cid soo saarto. Tababaruhuna waa inuu tababare wax qaabeeya noqdo. Maanta Abubakar Galiixa haddaad qaadato, waa inuu falsafadda kooxda uu ku soo baxaya. Falsafadda kooxda markuu ku soo baxo, uu sida wax loogu dhigay uu isagu u bartay ee uu u dadaalayo, adiguna in badkii aad gelisay waa inaad ka hesha. Marka maaliyaddu mar kasta iyadu waxay door bidaa yaryarka iyo da'yarka.
Oo Aanay ciyaartooy isagu qaabkiisa ugu fiicnaa ku jira aanay soo iibsanay mid ay soo saartay.
Good question, aad iyo aad ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.